Assalaamu calaykum waraxmatullah. Nabadgelya iyo naxariisii korkiina ha ahaato. Walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalka kan oo ah dardaaran iyo arrin muhiima raba in halkan uga hadlo. Casharkani waa u muhiim haweeney kasta, gabar kasta iyo qof kasto da-du doonaba ha la ekaade. Waa kuu digayaa, fariin baana kuu dirayaa, waana kula talinayaa. Fursad iyo jaanis meeshaad ka heli lahayd oo aada uga bixi lahayd ciriiriyada kusoo wajahaya ayaan halka kan kuu sheegayaa, gaar ahaan kuwa maskaxeed, ciriiriyadaas ku saabsan dhinaca jirka ama maskaxeed ama jinsiga wixii lamidka oo ah kufsiga. Soo sanadahan dambe iyo waqtiyadan dambe soo badanaya, iyagoo aan arkayno qaabab kala duwan iyo midabo kala duwan iyo rinji nooca kalaa in loo sameeyeyba kufsigii. Aada isdhahaysidba dadku inay sharciyeeyaan bayba rabaanba. Gabadha ama haweeneyda da kastoo la eg tahay maantay, yacni nooc la daaya ma jirto. Waxaad arkaysaa 6 jir la leeyahay iyo ilmo guurguriyo la kufsado. Subxaanaka yaa rabbi. Marka sababtu waa maxay? Yacni kufsigu socdaa, sababtu waa maxay? Maxayse haweeneydu markii waxyaalaha lagula kaco xadgudubka yacni u qarsataa ama loo qariyaa ama xaal mastuuri wax loo yaqaano looga galaa? Maxaase yacni ayada dembiilaha iyo dhibanaha ka dhigay iyo qofka ceebaysan kii xumaanta ku sameeyey ee ninkaana uu u yahay qof bilaa ceeb ah ama hadduu ceeb ku dhacay aan lagu cambaaraynayn? Su-aalahaas aan isweydiiyey wax badan wax badan, waxaan raadiyey jawaab rasmiya oo bulshadayda gaar ahaan ku saabsan, laakiin waa waaye xaqiiqatan. Marka halkaanaan rabaa inaan uga jawaabo oo aan ku faahfaahiyo insha Allah. Maanta wixii ka dambeeya ayaan lagu sirin, beenbeen ayaan lagu sheegay. Wax badan baa kula taliya oona kula talin doonaa. Marka waa dardaaran. Waxaan dhihi karaa marka muuqaalkan ciwaankiisa waa dardaaran aan u dirayo gabadhayda. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid, oo midaa dhashay maasha Allah, ahey midaa dhalay maasha Allah, iyo mid walba oo haweenaya waa gabadhayda. Xitaa hadday iga daaweynta waa gabadhay, hortayba ha dhalatee, laakiin aabbaa u noqon kara, yacni khibrad ahaan, maskax ahaan iyo la tali ahaan. Marka waa dardaaran aan gabadhayda u dirayo, saas ciwaankaas ayaynu u dooraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in yar inaan kufsiga ka waramo, kadib dardaarankan insha Allahu tacaala markaan sheego. Dardaarankaani qodobo muhiima waxaan kasoo qaatay nin aqoon-yahana oo qoraa ah oo yacni suugaanyahana oo u dhashay Suuriya. Maaqa hadda inuu nool yahay in kale, Allahu aclam, laakiin dardaarankiisu waa cajabiyey. Isagoo la dardaarmaya gabadhiisa ayuu bixiyey. Markaan fiiriyana waa dardaaran gabadhayda iyo taada iyo gabar kasta iyo haweeney kasta ku socota. Fiirsa marka, subxaanaka yaa rabbi. Gabar oo keliya maana, haween oo dhan waxaa lasoo gudboonaanaya ee caatifada ku dhisan ama rabitaan ku dhisan ama khiyaano ku dhisan ama xadgudub ku dhisan, wax kasta iyo wanaag, wax walba oo noloshan daruufeed lasoo gudboonaada ayuu la talinaya. Dardaarankiisa qaaran kasoo qaatay, lacala laga yaabo dardaarmihiisa qeyb kale inaan ku dhamaystiri doono oo muhiima gabar kastana anfacay, laakiin qodobada barnaamijkan khuseeya ayaan soo qaatay oo hordhac uga dhigay barnaamijka. Hordhaca marka waa kana. Wuxuu yidhi, haddii aad tahay haweeney la qabo, nin kalena aada jeclaatay, oo xarig kugu xidhay, nin aada jeclaatay, waa lagu qabaa, nin aad jeclaatay way dhici kartaa. Wuxuu yidhi, isla markii iska fur ninka ku qaba si midkaad jeceshaa u raadsatid, wa imaa isla markii jooji jacaylkan aad sheeganaysaa ninka kale. Bimacnaa halkan iyo halkan waxba kama dhexeeyaan wey. Waxyaalaha fadeexadda sababay wey ay soo gaaray. Haweeney baa la qabaa, hoos bay mid kala xiriiraya. Haddaad ka nacday daruuf kastoo ku haysata, iska fur kaas, aad isla markiiba xaggaas u bad, ama xagga ahow ama xagga ahow, labadan af midaa lagugu yimaado wey, adoon isfadeexayn. Wuxuu yidhi, dembiyada sharaf dhaca ka yimaada waxaa lagu dabaqaa ama lagu xukumaa, lagu hirgeliyaa dadka fuqarada ah caadi ahaan, yacni kuwa fuqarada damiirka ee dadnimada ka ah, maadi ahaanna u ah fuqaro. Wuxuu yidhi, ha aamusin hana qarsan. Gabar yahay, gabadhiisu la dardaarmaya, anna waa sida idiisu gudbinayo. Haddii ay kugu dhacaan aafaa la joogaa adduun dadkii ay aafaysan yihiine, yacni wax la yiraahdo dhibaatayn dhinaca ninka ama ragga ay kaaga imaadaan ama qacan ay kula soo aadaan, marka ha ka cabsan buu leeyahay fadeexad. Waxaan haddaan sheega amaan fadeexooba, ha ka cabsan oo ha ku dhicin aamuska dembiga ka imaanaya, dembiga aamuska ha ku dhicin buu leeyahay. Rumaysan ninka.
Sida gabadhaba u rumaysatid haweeney yahay iyo gabar yahay, laakiin qof walba ha u sheekeen, qof walbana sirtaada ha sheeg, ha siin. Qof neefsan ku neefle adduunyadan jooga sirahaada iyo waxa ku hooseeyana cidna ha u sheegin. Ha ku fasahaadin, hana ku magac xumayn haweennimadaada cay iyo dhaqan xun oo rakhiis ah, adoo markaa dhahaya free baan ahay, xor baan ahay, waxaan rabaan samaynaya. Haweennimadaada ha ku dilin cay iyo afxumo iyo dhaqan xun, ha ku dilin buu leeyahay. Adoo dhaqanka iyo afxumada u adeegsanaya xorriyad, xorriyad baan haystaa, dharkaan iska dhigaa, waxaa rabaan dhahaasaa raba adhihin buu leeyahay. Sidaas xorriyaddu waxa weeye mar walba inaad kor u socotid oo qiimo iyo dadnimo leedahay ayaa xorriyada. U fiirso oo u dhag raarici buu yidhi qofka ku hadlaya insaanku ha is xoreeyo. Yuu iska xoreynayaa? Naftiisa ha iska xoreeya marka hore, yuusan addoon u noqon. Riyooyinkaada ha ka tanaasulin, nooc kasta yihiin ha ka tanaasulin. Duruuftu wax kastoo ay ku sababtaba, riyooyinkaada iyo yoolkaad leedahay kuwa adiga kuu eg oo kula jaan qaadi karaa ha noqdeen. Inaad tahay haweeney la danaynayo ama gabar la danaynayo ama la jecel yahay ama aragtida soo jiidanaysa, waxaasoo dhan buu yidhi waa muuqa kore ayay ku saabsan yihiin. Laakiin buu yidhi waa inaad awood u leedahay in yacni riyadaada xaqiijinteeda aada u socotid, aada faraxsan tahay, adoo xataa aan dadka qaar aysan ku jeclayn ama aan lagu jeclayn ama aan aragtidaba soo jiidanayn dadka qaarkood ay leeyihiin, waxaasoo dhan ayagoo jirin waa inaad faraxsan tahay. Macnaa dadkaa soo jiidi tahay saasaa tahay, farxadda keliya waxaas inaysan kuu soo jiidin wey. Wuxuu yidhi haddii lagu soo bandhigo ama lagugu handado in lagu fadeexaynayo gabar yar, khalad baa kaa dhacay, wiil baa muuqaal anshaxumaa ka haya sawir, wax wuxuu ku leeyahay dantayda haddaadan ii fulin saacadana Facebooka ama internetka soo dhigaya. Haddii arrintaasi kula soo gudboonaato maxaad samaynaysaa? Kuwo badan waa lagu haystaa, saasaa lagu addoonsaday, wixii raba looga samaystaa. Wuxuu yidhi fadeexadda fadeexee, adigu fadeexadda caddee. Meeshaad sugi lahayd ama aad dhihi lahayd haye war waxaa rabta samee, ama aad aamusi lahayd u hoggaansami lahayd, adiguba fadeexadda fadeexee oo waxaa dhahdaa waxaan waa iga dhaceen, waxaan wada goor baa ka dhacay sanada goor. Marka hadhow hadday timaado xaqiimaa la siin mayo. Fadeexadaba adigu caddee. Gabaryahay maahan buu yidhi madaxaada waxaad dul saaraysid muhiimaddu ee madaxaada gudihiisa waxaad dhex dhigaysid weeye. Yacni cabaayadaad xiranaysid, masarkaad xiranaysid, timaha saad u xiraysid maaha muhiimaddu iyo dadnimadu. Maskaxdaadu say u shaqaynaysa gudaha madaxa ayaa muhiimadda ah ayuu leeyahay. Taas ka fakir. Qalbigaada waa laga yaabaa hal mar inuu xanuunsado, hal mar jabo, laba jeer, saddex jeer, laakiin muhiimaddu waxa weye mar walba inaad rabitaan iyo yool leedahay oo aadan dib u dhicin. Ha guursan buu yidhi nin uusan caqligaadu jeclayn. Ma aha ninku inuu caqligaada jecel yahay, ma jecla rag badan dumarka caqligooda maba tixgeliyaanbe, laakiin caqligaada adiga intaad la tashatid ninku ku yiraahdo kan wax fiican maahan, ha guursan. Caqligaadu meesha uu jeclayn ha gelin buu ku leeyahay. Ha ka cabsan buu leeyahay in lagu diido. Cududaar baa soo bandhigatayba ama mid baa ku diidayba, in lagu diida ha ka cabsan, laakiin qofka run kuu diida ayaa ka fiican midka been kuga aqbala iyo been been kugu wata. Naftaada inaad ku kalsoonaatid waxyaalahaasoo dhan bilowga ayagaa u ah ama ayadaa u ah naftaada kalsoonideeda caafimaadka insha Allahu tacaala. Dumar badan waxaa laga yaabaa inay ku mucaaradaan oo wax kaa sheegaan haweenaya adoo haweena. Waa ognahay haweeney maxay haweeney kale ka sheegtaaba, iyadaaba haweeney, laakiin waa laga yaabaa buu yidhi ragga in ka badan oo dumara inaad mucaarada yeelatid, laakiin waa inaad xambaari kartaa buu leeyahay. Waayo mujtamaceenna iyo bulshadeennu ismoodsiis iyo camiraad iyo khiyaali iyo beenbeenba lagu soo koriya ama ay kusoo barbaareen. Waxna si sahlan ha u aqbalin, ha u dhagaysan, si sahlanna sidoo kale ha u dhihin oo ha u samayn. Nolosha xaqiiqiga ee waaqiciga wadaday kugu sugaysaa, si kastoo lagu bahdilay, si kastoo sharaftaada lagu dheelo. Ee wuxuu ku leeyahay ha gelin nolosha ku sugaysa, wayba ku sugaysaa nolol fiicane, adoon ishubayn, adoon qof xayi ah oo nool ahayn oo ah waxaad ku noolayn lahayd noloshaasi kuu soo socota, adoon aasin baktiyada caatifada iyo seeflaboodnimada, adoo iska aasin noloshaadaa soo socotay ku sugaysa, ha dhex gale, wayba ku sugaysaabe. Wuxuu yidhi ha ka tegin Wax dhintay oo haddana nool oo qalbigaada ku dhex dhintay isagoo nool. La dumar badan iyagoo nool ayay haddana dadka dhintay xisaabsan yihiin, la bahdilay, la rafaadiyay. Waxaad arkaysaa nin lagaga sheekeynaya, fiiri say dadku bahdilaan, xaas buu qabaa, caruur bay leedahay. Ilaah baa idinku dhaarshay, haddaan ninka idinku miisaama rag yahow, ma raalliga ku noqon lahaydeen? Gabadhii damiirkeedii buu dilayaa. Muxuu ku dilayaa mataqaanaa? Erayuu soo qorayaa, gabdho kale sawirka uu soo saaraa, iska shukaasa, iskala hadale macmacaan ku dhahaa, iyadii way arkaysaa, waa lama jira. Taasi maxay meyd dhaantaa? Waa meyd socda. Marka wuxuu leeyahay qalbigaada dhexdiisa shay nool oo haddana dhintay ha uga dhex tegin, ku karaamee in aad aastid marka hore, saysan kuu wasakhayn, saysan kuu wasakhayn urta baktiga caatifadeed ka imaanaysa. Hana ka aargoosan, waxna ha u geysan qofka ku duleeyo garabkaada ka baxay ee ka hormar naftaadana u soco, asaga ka sara mar. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu kuusoo jilba joogsanaya oo ku cudud daaranayaa. Markaynu isweydiino kufsigan iyo waxyaalahan oo aninkaa idin weydiiya maanta, maxaa sabab u ah? Wax badan baa isweydiinaysaa inta badan, laakiin xaggee u socotaa? Xataa gabdho inay dumarka saaraan, iyadaa saasa, iyadaa waqtigaa soconaysa, iyadaa labis xumayd. Maya, anigu fikraddaas waa kasoo horjeeda. Qaar waxay leeyihiin maya, diin xuma. Maya, kuwa aan diinba haysano, islaam ba aqoon baan kufsi aqoon. Arrintan waxay ka imaanaysaa wacyi xumo ragga haysata darteed buu kufsigu ku socdaa. Haddii ayaga wacyigooda la kordhin lahaa, dadnimana laga dhigi lahaa, maxaas ma dhaceen. Nin baa waxaa laga yaaba inuu gabar kuso, maxaa u samaysa? Wallaahi jirkeedaa macaana, waa qabtay, gacanteeda soo noqon wey. Ay, wuxuu la mid yahay nin tooga xoolo dhacay oo banki jabsaday, kadib lacagta markuu yiri wallahi lacagta waa macaanta, loogu cududaaraya? Maya, qaanuun waa qabana. Mid khamaar dheeliya iyo maaragtay buul oo markii la yaro maxaa waxaan u samaynaysaa? Lacagta wallahi waa macaanta, lacagtaa ii ifaysa, ma loogu cududaaraya? Maya. Kana waa saan. Ujeedadu maaha gabar baa labis xun, dambigeeda ayadaa la Ilaahay soo honay, laakiin maahan labis xumada iyo waxay samaynaysa maaha, wacyiga iyo garaadka ragga liita, saasaa kufsi ku imanaya. Mid 6 san, gabar 6 sano jirta kufsanaya 2 jir iyo 10 jir, maxaa la dhahayaa gabadhaas? Maba qaangaarin, labiska lagu haysta waa maxay? Kaas muxuu yahay? Diinna lamaba dhihi karaba. Dhinaca kale haddaynu ka fiirina, ka waran haweeney hadday nin kufsato, ma waxaa la dhahaya ninka qaawanaa? Maya. Nabiyullaahi Yuusuf waxaa isku haweeney boqorada waxay isku dayday inay kufsato oo ay dhibaatayso. U fiirsa qisada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Laakiin xumaan kasta ay gabadhu sameynay ama si kasta isu qaawinso, jirkeeda u ruxdo, jirkeeda usoo bandhigto, adigaadaan ragga aqbalaad iyo soo dhaweys haddaysan kaa helin, xumaantaasi ma sii socoteen. Marka xagga waye hawshu. Walidaalika Rabbi wuxuu leeyahay markuu ka warramayey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahu xabsi baan ka jeclahay waxay igu yeerayso zinada iyo waxa la midka. Wailaa tasrif canii kaydahunna, dhagartoodan iyo kufsigoodan haddaadan Rabbiyow iga leexin, asbu ilayhinna, waan u iilanayaa haddii waxa laygu soo celeliya, waa akun min aljaahiliin. Marka waxaad dareentay xumaanta xataa hadday gabadhu raadinaysa, inta badan annagaaba xumaan la aadine, xitaa midda xumaanta kaasoo doonta haddaadan seero u dhigon dhihin iska daa, jaahil baa tahay oo xumaanta la qoosatid, waa akun min aljaahiliin. Ahay, waa inaynu fahnaa halkaas wey. Marka aayaddu waxay noo sheegaysaa hawshu xagga ragga inay noqonayso, rabitaanka iyo diiditaanka. Waa iska maskiin, been been baa ka dhaadhicisay. Xiriirku waxa weeye wacyiga ragga. Boqolaal muxaadara aragnay oo asturka iyo xijaabka dumarka ka warramaya, maasha Allah, laakiin ma aragnay tobanaan shan xataa muxaadaro ka warramaysa kufsiga iyo haweeneyda arrintan in looga gardaran yahay oo raggu ay ka mas-uul yihiin kufsiga. Mid looga warramay ma aragteen? Ma arkaysaan. Marka inta badan waxaanu ka warramaynaa gabadha, gabadhaa saa samaysay. Dhibanuhu marka iyadan ka dhignay oo asha ku leexinay. Waxaan adeegsanaynaa marka fikrad raganimo sheeganaysa ama fikrad diimeed baa laga yaaba inaan adeegsano, aynu khaldayno. Bal yaro uu iishay inaad dhistaan wacyiga ragga. Alla markuu ka warramayey indhaha in xumaanta laga celiyay, raggu ka bilaabay. Ilahay wuxuu yihi ragga muuminiinta araggooda xaaraamta dumarka ay fiirsanaya ka leexya, raggaa la hormariyay. Fiirso, aafadan fitnaynta way jiri kartaa, laakiin adiga maxaa lagu amray? In aad xumaanta fiirin, xumaanta raadsan. Iyaga raadsanayo amarka Ilaahay khilaafay. Wacyiga ragga in la dhisa waayo, maskaxiyan iyo diiniyan iyo caqli ahaan iyo raganimo dad ahaan loo dhisa wey. Markaasaa kufsiga iyo xumaanta iyo dumarkan la ceebaynaya, la fadeexaynaya haraysa. Waa imaa nacasnimadaasaan ku dhex noolaanaynaa. Maalin kastana waxaan maqlanaa arrin xun oo naga naxisa.
Waxaad arkaysaa ragga qaarkood inaad dareemaysid inay xujadii munaafiqiinta haystaan. Waxaa jirtay ghaswatu Tabuuk sanadkii sagaalaad, Nebigu caleyhi salaatu wasalaam niman Ruumaan oo kusoo duulayay buu ka hortegay magaalada Madiina. Dadkii joogoo dhan oo ciidanka ahaa, nin qoray qaadi karo ama dagaalami karo dhan waa la kaxay. Nimankii munaafiqiinta ahaa ee xoogga badnaa ee dheerdheeraa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay ee cid ka xoog badan aysan jirin ee caafimaadka qabay, lixdooda laxaan u dhammaystirnayd, qaaraa cududaartay oo waxay dhaheen ma ku raacayno, way ka hareen. Sabab? War maxaad uga hartaa la yidhi, midkood baa la weydiiyey. Markaasuu kulahaa, wallahi anigu waa naaga jeclahayoo reer Ruum naagahooda waxa ay ahaayeen naaga gudguduna gaagaaban, gabdhaha gudguduna gaagaaban baa ku fitnaynayaaye, Nebi Maxamed oo hay fitnayn. Wuu cuskanaya, waa been. Markaas Alle wuxuu yidhi alaa fil fitnati saqatu, ayagaa fitno ku dhacay. Marka ragga ducafada maxay ku leeyihiin? War gabadha ayadaa dhar labis xun soo qaadatay, ayadaa isdhejisay, ayadaa cawradeeda muujisay. Xumaantuu ku sameeyey ayuu cuddaar uga dhiganayaa. Munaafiqa markii nebigu uu ka dib dhacay duulaankii, jihaadkii iyo sharaftii, wuxuu cuskanaya waa maxay? Hay fitnayn Nebi Maxamedo. Oo yaa ku fitnay? Adaa fitnaysanoo jahanabo ku dhacaya shaqaysanaya. Marka xujadii munaafiqiinta ayaa kuwa badan haystaan maanta. Waa iyaga marka yidhi idan lii walaa taftinni, hay fitnayn. Horta Suuratu Tawba aqriya, hay fitnayn gabdhaha ayagoo fitnayn waay, ayagaa fitnaysan. Marka kuwaan ayagaa fitnaysan, maskaxiyan bay ka fitnaysan yihiin, diiniyan bay u fitnaysan yihiin, adduunyahaan bay u fitnaysan. Ayaga in la saxo wacyigooda, garaadkooda lisa waay, oo la edbiyo oo akhlaaqda la baro, oo haweeneeda ay gabadhiisa tahay oo walaashii tahay oo yacni ay tahay. Marka annaga aynu yacni gabadheen, walaashee, yacni midda habaryarta, waxaan kaa agdhow laga hadlaya, maxay sharaf kuula leeyihiin kuwa suuqa iyo magaalada jooga ee gabdhaha reeroodna ay dacafo kuula yihiin niyo aad u kufsanaysa, xumaanta ugu samaynaysa? Maxaad addoon kuwaas inaad xumaan ku samayso ugu noqotay, kuwanaad yani gabadhayda lama taaban karo ugu haysaa? Rubamaa laga yaabaa taas xumaanta lagu samey labiskii qabto gabadhiisa ama walaashihii inay qabto oo isku mid yihiin, laakiin adduun la jiifyaaro ban la joogyaaro bannaan wey. Marka ujeedku marka waa maxay? Caqli yeela adiga gabarya, cid ku talinaysa ma jirto, cid maanta ku naxaysa ma jirto, waalid iyo dad kale iyo aabba iyo adeer iyo xumaantii markay dhacdo gabadhii la duleysanayaa, ninkiibaaba lagu daray, waxa leeyahay macmil qabaqabee hahay, ninkiibaa lagu yacni lala baryaya sida weel baabaa beesha, sharaftii waa dhimatay. Walaalka waa is ilaalinaya. Dhaqankaa liita ee qallafsan ee qaabka daran laga baxno. Markay waxyaalaha noocaasa kugu dhacaan, muuji oo sheeg ee ha aaminin inaad fadeexsan tahay, laakiin Ilahay agtiis waa suranta, ayagaa fadeexaysan, caqliyan u fadeexaysan, caqliyan u xun. Hore kufsigan caadigaad sheegaysaan ee muuqda ee gabdhaha la kufsanaya da kasta iyo leeyihiin, waxaa ka daran kuwa maskaxiyan dhibaatada loogu sameeya, ama ninkeeda ku sameeya ama aabaheeda ku sameeya, walaalka ku sameeya, oo dhibaatada lagu sameeya. Goormaan ka baxaynaa marka? Goormaynu turjumaynaa raganimo sax ah iyo diinteenoo si sax aanu turjumno? Ha la helo wacyigana marka waa ina dhisaa insha Allah. Aad baad umahadsantay. Adigu gabadhiya marka is ilaali, adigu is ilaali, adiga ciddaan zamanka ku naxaysa ma jirto. Ninku qabaan xataa sawir qaawan kaa hayn karin, mamnuuc. Hadduu inta khabar ka dhigo jaad cuna ka waran oo u haystaba sawir fiican inuu yahay, oo Facebook ku dhaho xaaskayga maasha Allah soo ma qurux badno ku dhaha ka war, oo waashaba khafiifaba. Taleefanka adiga aad haysatid ee sawirada kugu jiraan adoo haystaa la jabsan karaa, baasoo inta la jabsanaa lagala bixi karaa, soo mogid? Adduunyo farsamaysanoo masiibaa la yimaada. Taleefankaada iyo taleefan kale sawir aan asturnayn yuusan ku jirin. Waa haddaa rabtay badbaado, anu waa kula taliyo, yuusan ku jirin. Kuwa hadda kugu jiran dhelad garee, timahada qaawan waxaasoo dhan dhelad garee. Wallah waxaa laiskuma aaminaya waa Inter belaa dafaysa, waa shar. Dhilad garee, baabi'i. Farsamooyin baa la barayaa, passwordkaada la jabsanaa adoo ogeyn, wixiina lagala baxa macluumaadka. Haye, qofkii kale kaa hayay isaga hadduu xataa run sheegayo, aamin yahay, yani taleefonku kama dhumi karo, soo dad kama qaadan karaan, soo asxaab kama isticmaali karo, soo ayagu ma dirsan karaan. Lama aamin adduunkan. Dhilad garee ninkaada, walaa nin kale ha ku aaminin. Sawirka waa caadi, sawir soo dhigo, profilkaada saaro, laakiin waa inuu asturan yahay, fiican yahay. Facebook markaa gadashid waxaad arkaysaa pages magacyo gabdho lagu qortay, markaasaa sawirro gabdho meelaha laga keenay inta lasoo saara waxaa leeyahay alla caawa yaa ii kala kiciya, sakaraad baan ahay, alla rag meeshan ma jooga miyaa, nin la-aan bay haysa. Gabar islaameed baa lasoo qaadanaya, keliya meesha laga raacay mataqaanaa, si xun bay u fadhidaa, saasay dabad u jeedan oo xagga wax ka laalaadan, oo saasay horaadada usoo kuusan yihiin, oo saasay bushumaa u maraysa oo usoo kuusayso balay marsan. Waxaasoo dhan ha samayn. Sawir nidaamsan oo akhlaaqsan oo haybadi ka muuqato, cid ku khaldamaysa ma jirto. Iyadoo xataa xumaan lagu yani dadka qaarkood ay sawirada bedelaan, qofkii wax uusan samayn ay dul saaraan, laakiin oo beena ay jirto, laakiin ugu yaraan Waa xafidmaysaa. Tan isi sii daysay ee maalinba iyadoo saa lug taagaysa mid aad ka fiican tahay, taasi meel xun bay taal. Hadda kuwa haddaad ka mid tahay, isgarab qabo, sawiradaada ka mid ka fakar, qaabkaad u gelaysid ka fakar. Noloshaadu qacantaaday ku jirtaa, ama aad ku baabi'in kartaa ama aad ku hagaajin kartaa. Cid kaa fakeraysa ma jirto. Nina ha ku tashan, wiil ha ku tashan, mid walaalad ha ku tashan, ha ku tashan, isku tasha adigu. Caalamkan dhurwaagaana, bal dhurwaagaaba dhaamaba, dembiyaana ka gelin dhurwaaga yuusan ku halaagin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar walba isla talinta, isku caqli celinta waa wax la isku leeyahay. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiin, horey u socda.